Daawadayaal, war degdeg ah: Puntland oo gebi ahaanba isaga baxday inay Soomaaliya kasii mid ahaato sidii Somaliland baaha uga jaqaafisay waa hore ee Puntlandna waxay sheegtay inay gacanta u gashay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo oo gebi ahaanba dastuurkii laashay kii hore 2012-kii la wada galay, mid cusubna goobta keentay, kaas oo dhigaya in awoodda ugu badan uu madaxweynuhu yeelan karo, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigaysa inuu mar kale jagada madaxweynenimada ku guuleysto doorashada soo socota oo loo madlan yahay. Puntland ayaa gebi ahaanba arintaasi kasoo horjeeda, waxayna sheegtay inay tahay dowlad madax bannaan oo la macaamilaysa beesha caalamka. Haddaba saakaba subax hore waxaa soo gaadhay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Puntlandna waxay u sheegtay inay kala shaqeynayso wax kasta oo ay rabto. Haddaba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni isagoo ka hadlaya arrintaasi waa kan.
Waxaana maanta soo booqday wafdi ay hogaaminayso SRG-ga. Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Garoowe. Runtii wuxuu ahaa kulan muhiim u ah marxaladan dalka Soomaaliya uu marayo. Waxaan ka hadalnay waxyaaba fara badan iyada iyo waftigii la socday oo runtii isugu jira qaybo kala duwan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, arrimaha horumarinta iyo bini'aadanimada, iyo sidii Puntland marxaladda cusub ay ula shaqeyn lahaayeen beesha caalamka si dhow, iyada oo kadib markii ay soo saareen go'aankii xalay ee ku saabsanaa inay Puntland si toos ula macaamili doonto internationalka iyo arrimaha muslim. Waxaan rajeynayaa arrimaha bini'aadanimada iyo horumarka oo dhan inaan ka wada shaqeyn doono si dhow. Sidoo kaleeto waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay wada joogto in ay si dhow uga shaqeeyaan arrimaha xasaasiga ah ee mustaqbalka Soomaaliya ka tarjumaya. Waxaan rajeynaynaa arrimaha hadda taagan ee ku saabsan dastuurka oo runtii Puntland ay ka soo saartay mowqifkeeda ku aadan arrimahaasi, go'aan ku aadan inuu yahay midka dhabta ay ka soo baxay golaha wasiirada dowladda loona gudbin doono baarlamaanka. Waxaan rajeynaynaa golayaasha dowladda federaalka ah in ay si dhow ula socdaan go'aanka Puntland, sidoo kaleetana ay ixtiraamaan constitutionka Puntland iyo kan federaalka ah sida uu qorayo artikalada ku cad ee qoraalka Puntland soo saartay. Puntland waxay caddaynaysaa weli inay ku dhaqmayso dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyey, ixtiraamayso wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, ilaalinayso waxa ku qoran dastuurkaas, wax kasta oo aan lagu heshiinna aysan diyaar u ahayn inay ku dhaqanto. Marka waa la wadaagnay wafdiga noo yimid dareenkeenna iyo qoraaladeenna. Waxaan rajeynaynaa inay noqdaan kuwo ka turjuma marxaladda.
Daawadayaal, Puntland oo gebi ahaanba Soomaaliya ka go'day, wixii warar ka soo kordha halkan ayaan dib soo gelin doono ah warbaahinta Hogol News iyo sidoo kale bogga Cabdiweli Nadaara. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay, fadlan YouTube-keena Hogol News subscribe ayaan kaa codsanana. Muuqaalada iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay caalamkana halkan ayaan dib u soo gelin doonaa.